Nin caadi oo fiican oo wanaagsan maba rabiyo naagtaas. Cabtooy iyo wax nolosha ka dhacalay raba le
Aan kala fiiro inuu qanjiga qaan sixraya ama uu dhibandhibayo naagta saas dhehaysa oo haddana leesha isuu soo cesho uu naag ka dhiganaya, xataa asagoo sino kula joogo inuu saas isku bahdil miyaa baa?
Hadduu bahdil uu dareemayo, walaalay, sinamaba kula noolaadeenba naagtaas. Hadduu bahdil fiirinayo naagtaas xunoo urayso, say u dhaqmaysaa ujeedo sharmuutada oo habeen iyo maalin mataqaanaaye lagu dhex wasaayo lifeka ee nin walba u saaran ee dhilada ah ee saas u dhaqmayso ee wasaqda badan leh saas u taala, walaalay, ninka naag ka dhiganaya asagaaba kasii liitaba.
Ale Ilhaane, Ilhaane, kan fiiri bayo, qofka bini aadan maba aha, bini aadan u malaynaa. Ilhaane, arag.
Qofkan duudka halle bal fiir, Ilaahan kugu dhaaray, qofkan bili aadana mase waa bahal sii jeedo? Bal arag duudkeeda, balaayo foolxumo badan. Waxaan fiiri gacanteeda iyo dusheeda intay la egta.
Sawira.
Waxaan nin amuuba yahaanba isdhahaaba ani waxaan naag mau ekaba.
Baa walaa nin markaan u eg tahay, Ilhaane.
Sakaaradan weyn ma taqaanaa iyo dhabarkan weyn nin baa leh. Naagsaan ma aha, noocaan ma aha naag, ma garato.
Nin mu eko.
Naagtaan waaba nin Cismaan Garba weynaa lihi jiraa yidhi.
Walaa nin caadi waa.
Dekaduu ka ani waxaa maqlay dekada xitaa inuu ka xamaali jiray Ismaaciil Garba weyne la dhaha. Waxaan moogta naag maaha, nin naag maana, waa nin caadi ah. Waa nimanka mataqaanaa oo weliba waxaa maqlay nimanka labada xaba iskule waaye, micnaha wixii ragga iyo wixii dumarkay leedahay Allah kow dheh. Waxa raggaana wixii raggaa laga jaray ayaan dhaweyd moogta horta marka ayaanta operationka ay gelaysa wixii raggaa laga gooyey.
Ilhaane abuurista sameeya bara Ilaahay abuurista.
Markaa ka jar. Siilkii oo yaraa ku yaalaa yidhi. Marka siilkii xitaa gusma gelaya, gadaalaa laga cunaa naagtan. Xataa horey waxaa la yidhi waxa saas kama gelayaan alla saa maqal. Nacalad kugu dhacda dheh. Waxaa niyow ani horta waxaaba ciil igu dilaba markay qabiilka sheegaysa. War dadka sharmuutooyin iyo naaga xunxun waa leeyihin, qabiilkoodana ma sheegtaan oo magaaladaas.
Goys markay tiraa naag abdaala ahay, naag abdaala wax buu
Wallahi soo galo kuwa soo galo, adigana ii dhaadhicinay, dhegayso.
Ciil wallahi ilaahay.
Dhegeyso.
Qalbiga ay jibtaa.
Naaga niman iyo naagan meeshaan isku dhuudhuuqaa joogaan, laakiin qabiilka ma sheekeeyaan, laguma mashquulo moogta. Laakiin ayada waxay leedahay naag laandeere baa ah, laandeere daauuda ah ay ku leedahay. Nacallaa nacaladii ku dhashay ku yaala. Waxaa niyo fadarada ayaa naga qabsada annaga. Waxaan ma ujeedaa xataa inaysan Abgaal ahayn aan ku dha. Wallaahi bila naagtan waa sheegato xunoona soo gasho, waa gabar Abgaal.
Ana Ilhaanay maanta waxay tiri fiidooga aan arkay, waxay tiri siiltan aboora cunaay waa la dhimaa intaana dhimanin aan ku raaxaysaa waa wastaba intaana.
Ku yaala dabadaa laga cunaayo, masiilaa ku yaala.
Ani waxaan dhahay walaalahay siil maaha wax aboorkaa cunayo dabada waaye, maxaa noo siray anaga maan uga cabay.
Wallaahi bilaa wiilasha Abgaal ma kaftami karaan, xitaa nin lama hadli karaan. Garba jikinaa kula dhalataa laleeyahay. Dadkii dhanaaba carareenba kala dhuumanayo. Abgaalka xitaa meeg ma qaadan karaan moogdo, way naceebaysatan balaayada garbaha weyn leh. Sawirkaasaaba iiga daran baa soo saartay.
Sawirka way iga qoslaa walaalayaal.
Bismillaahi raxmaan, qofka intaas faafaayo walaale ah xataa aqliga isku celislayn. Teeda kale naagtan aaday u cunto cunitaan badan tahay.
Tan kale hadda zaaid uu sii faaftano isma ogey ma ogta Ilhaan ayaamihii hore fiicnaad markay sii jeesta xataa saa waa ka yaraada, hadda zaaid uu sii cayishay isma ogey.
Maysay waxay cunaysa ma arkin oo 24 saac afka iyo gacanta ma kala qaadaysa. Wax cun bay cunaysaa hadday aragta afkeeda iyo gacanteeda ma kala reebno. Gacmihii waa ku dhumi rabaan, garbiyaa iska ballaartay, garbiyaa iska waaweynaaday, dabadii.
Wax ka raadina qofka noocaas.
Urayso naagtaas urayso, xitaa dabada iska dhaqaynin ka war ninka.
May urka xataa waxaa iga daran jirka hadda Ilhaanay, jirka hadda arkayna oo dharka saarna oo dhar la-aan see loo fiirinaa jirka hadda arkayna.
Nin fiican Maa feedahe nin ayadoo kalea feedahe waa cees dhaamaan ayada iyo qanjo weyn waa isku nooc. Isaga foolxumadiisa ma arki miyaa, qadiidada weyn leh oo qanjo intaa la egya, acuudu billah, bini aadan ba xitaa isaga uma.
20 yogurt ah aa la cunaa ah 20 xaba yogurt, yogurtkii 20 xaba ku cuntaa lirbeen naga daayay.
20 iyo ka badanba waa cunaysaa, iskama warqabtaba waxay cunaysa xitaa.
Sugar sticker oo yariineeska eh.
Midka waaweynay dejinay hadday rabto. Waxaas intee la egta ma arki miyaa adi caloosheeda.
Stickerka yariineeska halka mar hal xaba kuma cuni karin.
Naagtan aaday u cir weyn tahay, xitaa cir weyn bay leedahay. Say wax u cunayso saxan waxay ka kacaysaa shan qof lagu cuni karaya, hal fadhi ka kacaysaa keligeed.
Ilhaanay maalin fiidoo arkay, waxay dalbatay chicken waruus, waxay dalbatay sambuus iyo hebelow balaayo, shaah, caabitaan. Ilhaanay waxaa isweydiiyey calooshi oo waxaan raadinaa intaas galow. Ilhaanay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga wallaahi Ilhaanay bariis iyo jab jikina haddaan cuno oo intaas la eg, caloosheed wax kale maba galayo. Cabaar haddaan jooga hadhow camal waa laga yaaba, laakiin hal mar dab
Kala nooca
ya.
Waaba ku xanuunsanaya.
Waxay tiri marka carabtiyaaba ila yaaban kulaha, way yaaban yihiin, tiri saas ii fiirino, way yaaban yihiin, fiidooga ka arkay.
Naagtan waxaan u malaynaya aniga cunto inay u dhimataba, inay dilaacdo say wax u cunayso le ay calooshu dilaacdaa u malaynaa, cunto cunuhu badanaa bisinke.
Laakiin Ilhaan see wax u cunaysana uma galooyaan. Ka war naagta mar hore dhiman lahayd bay cayil dartiis.
Ugu geli waay malyuunay, dushaad aragtay ee hadda aanan tusaysay intee la egta ma arki miyaadi? Waaba xadka bini'aadankay ka baxaysaabe. Way gasha wallaahi, jirkeeday galooyaan, waa faafoysaa naagta, masaanay ahaan jirta ogtahay.
Maya, way sii waxaas dhihi lahaa noo zaa'iday sii noqon lahayd, see wax u cunaysaa ila zaa'idan oo aan la yaabana.
Garbihii basay ka weynaataba. Dhile maqtiilay adheh oo urayso dhe, wallaahi bilaahi adduunka ninay naagta adduunka ninay ka
Markaas Ilaahayo, Ilaahayo, adiga i qurxiya, sii jeed, ii soo jeed, barabbiyo raxmaano. Ilaahay markaan sii jeedo fiidowga hadda ugu dambeeya xataa soo fiirsada oo anoo surwaal wato booboodayo maraa sii jeesanayo ku jirto.
Style isugu soo qabanaya walaalay adiga.
Maya, sawirkiyaa si kale ba ila noqda, waxaa dhow qofkaan bini aadan ma Ilaahay abuuristiisan taaganahana waa yaabana ba.
Saddex ba kasoo biistay cuntaa la yidhi hal fadhi. Waa pasta, waa chicken markay dhahays maarta.
Basta wa ruus, ruus wa chicken, basta wa ruus, basta wa chicken, bismillah.
Haddana dukaamada Carabta ay wax ka cuntaa umalaysa isku daldaleele.
Alle Ilaahay. Ani mugo ida camal haddaan wax cun lahaa, waxaa umalahay Ilhaanay 200 oo kiilo kama yaraan lahayn xilligan.
Maya, dadka hadda xoogaa qayaas ahaan inay wax ku cunaan waay moogtaa. Waxaa waaye inaad wax walba iska cunto maa maanta.
Kalaha caloosha inay barataa Ilhaanay ka horeysa mugta inaa wax badan cunto, calooshaadii intaa adig barto unbay qaadaa mugta. Ilhaan saas mugta baay, calooshaada inta adig bartay qaadaa. Haddaa adiga wax badan barto, wixii badan yarta. Haddaa wax yar barto, wixii yaraa ka badan ma cuni karta. Ani saasaa ahay. Iga tag anigoo saas ah.
Waxaan aqli ay cuntada iskaga kala celiso xitaa male moogta.
Ha, because Ilhaan aqliga saliimka maarta, qofka bini aadanka caqligiisa ah waxaaba ku xiranbo cuntada qofka inuu iska dhaafi karo, waa inuu awoodi karo. Ile caqligiisa waa inuu u sheegaa inay waxaan xadkiisa ahayn. Waa cuni kartaa, laakiin waxaan laguguma talagelin, ma fahan?
Walaalay, waagay Sacuudi Carabiya joogtay saa uma cayilnayna, waxay cuntay weydaan u maleeyay.
Ha, ujeedada may hadda wax firiya iska heshay.
Cuntada hadday aragtay wax firiya heshanoo hadda.
Ha, tan kale cunto ku diin inay tahay gabadhan ay baahi iyo dhibaato kusoo jirto waa la dareemaano.
Islaam weyn waay, aqli ma leh, saasay cunto isugu xaaqay. Acuudu billahi min shaytaan. Teeda kale naagtan duq waay, 40-ka saasay u dhaaftay moogta. 84-tii ay dhalataa la yidhi malyuune.
Kiya soo qarxiya arkaayo.
85-tii meeqa sanaa laga joogaa bisinke? Waa naagta naag weyn waaye.
Maxaa soo Kii abaaraa soo qarxiya arkaayo.
Horta inay dhalmo ku waalato maarata, cunugey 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 waxay usoo shaqaysan.
Ilhaan koobka quruxda badan ah ku cabo fiirino. Hiseke daraa soo gatay kan noocan.
Waa loo jeedaa, laakiin biyaha waxa ku dhex jira.
Maano aa la arkaa qurux, laakiin kalarkiisa ka hele. Adduunka waxaa u jecelahay ani meesha naagtaas cunto badan Ilhaan ka jeceshahay inaad isku dadasho. Ani waxaan jecelahay dhar qurux badan inaa xirto, wax qurux badan inaa wax ku cabo, saxan qurux badan inaa wax ku cuno, meel qurux badan inaa jiifto. Waxaasa jecelaabaa ya. Walaa Ilhaane waa la yaabay.
Chicken in la raboodo waaye, markastay leef soo gasho rabood in lagu qabto waaye. Guruubaa loo sameynaa, la rabooda iyada dhanba. Ciwaanka xataa asaga kiisa hadday kasoo gasho waa laga rabooda, asaa laga raboodaa xitaa.
May macala si xataa in la riboodo waa keligeed maaha.
Soomaalida walaalay macaane xumaantayba ku faaraanba, dadka TikTok waa kasoo dareenba, waxaasay fiirsanayaan, ka warma iska raboodaan.
Aniga Midda kale aan la yaaba waxay tahay Ilhaan waay ay follow ugu yihiin.
Bisinka follow iska daaya, wallahi aniga lifekeeda xitaa ma daawado, ani wax laga soo jarjara la arkaa, ma garat naagta.
Bismillah, ninka xataa follow ay ku yihiin, waay ay follow ugu noqonayaan?
Dee waa dad nolosha ka dhacay iyaga laftigooda, dadkan waalanoo garbajikin daawanaya.
Tan kale, dad badan oo iida camal ahaa jiro.
Maya, waxaa jiro naago badan oo Yurub ku nool oo la fuulo oo niman iska soo xareysto oo isqariyaa jiro. Naagahaas waay waxa support garay naagtan oo
Haa, waayo qofka support garayna asaha noloshaas ku jiro, no ma fahan.
Waa dhilooyin naagaha Yurub jooga, wallaahi malyuuna ayagoo la qabo ninkooda magaalo kala jiray nin kala soo xareystaan, wallaahi. Waa shuubooyinka ugu badan Yurub ay ku nool yihiin. Bal ka waran naag la qabo oo nin kale soo xareysaysa ninkeedoo ama magaalo kala jiro, ka waran.
Ilhaanay, naag hadkoor Naag waxaa ogaha, fiiri, nin baa qaba, Ilhaanay. Ninka marka si fiican ma uu kala kiciyo, waa sheeko. Marka nin kale soo xareysataa, waxay usoo xareysanaya marka la weydiiyo, waxay dhahday ninka ma iska furtid marka maadaama aa ku qanacsanayn, ma iska furtid oo ninka aa rabto guursatid, nolosha saasaa fiican, ma fiicno waxaan isku lalabayso wasaq wasaq iyo sine sine iyo gogol dhaaf iyo qashin qashin. Nolosha haddaaba ku qanacsanayn, way aa u joogtaa? Waxay taagan tahay hal dhahay, Ilhaan, mataqaanaa, lacagaa ku haystaa ninka lacagka hadhow.
Ninkaana qabo.
Ninka maya, ninka ee lacagta ku haysato waa kee ay ku qanacsaneen. Nin kalaa marka dubeynayo shuubada.
Yurubay ku nool yihiin.
Ya.
Naagaha Yurub jooga waay sooma?
Yurub maaha, Maraykan waa hadda, laakiin Yurubna way buuxaan. Macnaha waa hadda sheekalen ka wada qofaan kusoo qaatay, laakiin qofka exactly aan ka sheekeynaya waa meel Maraykan.
Naagaha Yurub dhan waa saas walaa, ayagoo la qabay qaraabtaan balaayada. Wallaahi gabadha garoobka ah, gabadha garoobka oo joogtay, midda la qabo, midda la qabaa sina badan, soo ma og?
Aniga, Ilhaanay, haddaana qofkaan noloshiisa ku qanacsanayn totally ayadoo.